Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada, xildhibaanada, xogayaha golaha deegaanka ee dowladda hoose Hargeysa, qurba joogta, Khadrigaal waxay u salaantay hablaha wasiirada, anigu inamada gaar uga bixi maayo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Diiriye oo garatay in ay isu keento qurba joogga iyo qaran joogga xisbiga Kulmiye. Wakti ka mid waxaan ahaan jiray qurba joog, marka waxaan ogahay oo aan iyadana si gaara ugu hambalyeynayaa Nuure Axmed Weris oo aan shakhsiyan kartideeda garanayo, maalinta waddana ka soo gashay kaaraynu ka qabsanay. Waxa aan qurba joogga wax kale loogama fadhiyo, kolley waxaa laga yaabaa intiina badan inaydaan joogin oo aydan codna siin, codkii lacag noogu bedela. Xisbiga contributionkiisa aada u wada. Intaa ka bacdi waxaan ku darsanayaa in yar oo aniga ii gaara, anigoo ku hadlaya afka guddidii Berbera Task Force la yidhahdo ama qoladii ku jirtay maalgashiga dekedda ka hadlaysay oo ka mid ahaa. Had iyo goor xukuumadaha waxaa lagu dhaliilaa shaqa abuur ayaanay samayn. Mashruucii weynaa ugu weynaa ee ku xigay gooniisutaaggii Somaliland waxa weeyaan mashruuca maalgashiga dekedda Berbera. Waxaanad moodaa had iyo goor dadka qurba joogga ah telefoonno in lagu hago ama ay telefishinada daawadaan, iyada oo siyaabo fara badan dadka ka hadlayaana uga hadlaan, hadday tahay dad aan fahansanayn waxa laga hadlayo ama ay yihiin dad dana gaara lahoo ama dowlado kaleba ha noqdaan ama dad xisbiyadaba ha noqdaan. Waxa weeye dekedda Berbera maalgashigeedu waa mashruuca ugu weyn ee shaqa abuur keeni kara Somaliland, hadday tahay ballaarinta dekedda, hadday tahay heshiiska oo ay ku jirto in suuqa shaqada ee Imaaraadka loo furo muwaadiniinta Somaliland oo idinka qurba joogga laftiinu aad qayb ka noqonaysaan, hadday tahay dhisidda dekedda ee waddada Berbera Corridor. Waayo mashruucan dekeddu qodob wuxuu ahaa 8 qodob ka mid ah oo heshiiska isfahamka ee dowladda Somaliland la gashay shirkadda Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Waxaa kaloo ku jirta horumarinta dalxiiska, wax soo saarka beeraha, hadday tahay kalluunka, xoolaha iyo beerahaba, haddii ay tahay dalxiiska oo la hormariyo. Waxaasoo dhammina waxay isugu soo ururayaan shaqo abuur. Waxaanan aaminsanay haddii uu mashruucaasi sida uu yahay inoogu hirgalo aynu taageerno, inaan doorashada iyo dib u soo noqoshada xisbiga Kulmiyo wax muranuhu ku jira aanay jirin. Haddaba waxaanu qurbajoog idinka doonaynaa safiiraadkiina kolka noqotaan deegaanadiinna inaad runtii u sharaxdaan. Waxaa la kala riixanayaa ee kursiguna waa gaar, wixii danta ummadina waa gaar. Innaga oo meela Kulmiye ah waxa inoo ballana kama baxayno madaxtooyada. Markii dhaweyta halka waxaa laga yidhi madaxtooyada inta ka shaqeysa way sii joogaysa, malaha wasiirada lee lagu daraya. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.